Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Maanta, saaxiibayaal, sidaad horeba ugu soo aragteen muuqaalka titlekiisa iyo thumbnailkiisaba, waxaynu unboxing ku samayn doonaa DJI Mini 3 Fly Combo ah. Marka insha Allah boxkan ayaynu furi doonaa, waxa gudaha ku jira ayaynu eegi doonaa, qalabka gudaha ku jirana midhmidh baynu arki doonaa. Waxaanan jeclaystay inaan hortiina ku furo insha Allah. Marka insha Allah, saaxiibayaal, isha ku hay muuqaalkan. Hadduu kusoo gaadho, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan channelkeena. Okay, marka waxaynu furi doonaa boxkan. Boxkan gudihiisa waxaa ku jira shandadan oo loogu talagalay welibana markay comboka ay tahay ama qalabka accessorieska ee dheeraadkii la socdo. Shandadu waa shandadan. Shandadan saad arkaysaan horta waa waterproof, waxaanay safety ay u tahay droneta ama equipmentka ama qalabka ku dhex jira gudihiisa ood ku qaadanayso oonay wax biyaana u gudbin qalabka. Marka shirkadda laftarkeedu way ka taxadirtay qalabka safetygiisa. Marka insha Allah shandadaynu furi doonaa, waxaynan ogaan doonaa gudaha waxa ku jira. Ka koowaade gacanteedu soo qabatay waa boxkan. Waxaa ku jira chargerkii lagu charger gareynayay remote controlka iyo aircraftka. Chargerkan hore isaga labadiisa sideba ama labada dhinacba waa type C, yacni xadhigan moobilada lagu charger gareeyo. Waxaa loogu talagalay in si fudud aircraftkana aad kaga shuban karto iyo mobilkaaga isku xidhiidhin karto, ama waxaa loogu talagalay in remote controlka iyo mobilkaaga aad ku kala wareejisan karto fiidiyoyada iyo muuqaalada ay ku duubtay diyaaraddu. Kan laftarkiisa dhinacna waa type C, dhinacna waxa weeye USB C, oo waxaa loogu talagalay remote controlka inaad ku connect garayso iyo laptopkaaga aad ku kala qaadan karto fiidiyoyada. Kaasi waa kaa. Sidoo kale halkan waxaa ku jira dismiskii aad ku furfuri lahayd baalasha diyaaraduhu ay ku duulo, yacni propellerska aad ku bedeli lahayd. Marka Fly Combo markay tahay, waxaa la socda saddex pair oo propellers ah, baalasha diyaaraduhu ku duulan ood ku bedelan karto haddii dhaawaca soo gaadho baalasha diyaaradaha, kanaad ku bedeli doontaa. Bugaagtani waxa weeye guidelineskii ku hagi lahaa sidaad diyaaradda u set up garayn lahayd aircraftka, sidaad ugu isticmaali lahayd remote controlkaaga. Waanad ogtahay electronic kasta oo lasoo sameeyo ama qalab kastoo electroniga waxaa la socda bugaag instructions ah oo hagayaasheedii ama isticmaalkeedii ku sharaxaya. Markaa kuwaasaa ku jira. Kan halkan ku jira isaga waxaa la yidhaha DJI Care Refresh. Kan anaa dalbaday oo waa mid dheeraad ah, lama socdo Fly Comboka ah. Muxuu kaa caawinaya? Wuxuu kaa caawinaya haddii diyaaradaada wax dhaawaci kaa gaadho adigoo isticmaalaya, in aad kambaniga DJI dib intaad ugu dirto kale ay kugu soo bedelayaan. Marka waa hal sano warranty ah. Kan ayaa inoogu xiga. Kan bahalkan waxaa la yidhaha two way charging hub baa la yidhaha. Waa qalab lagu buuxinayo ama lagu charger garaynayo bayteriyada diyaaradda. Marka Fly Combonkay la socotaa, oo markay Fly Combo tahay laba bayteri oo dheeraada ayaa la socda, laakiin markaad aircraftko keliya dalbato hal bayteri baa la socda. Halkan iminka aad arkaysaan waxaa ku jira labadaa bayteri. Bayteriga saddexaad ee halkan ka maqan wuxuu ku jira aircraftku ku jiraa. Marka qalabkan waxaa ku jira qalab artificial intelligence ah oo kuu sheegaya bayteriga ugu u baahan chargerka ugu yar, waqtiga ugu yar ee la charger garayn karo. Kaasuu kuu charger garaynaya, kadibna wuxuu gudbayaa ka kale. Marka waad arkaysaa, buttonkaasaa laga siraadayaa, halkaasna waa halka aad ka charger garaynayso markaad doonayso inaad bayteriyada charger garayso. Marka qalabkaasina waa qalabkaa, laakiin keliya ta wuxuu la socdaa markaad Fly Comboka aad ku dalbato DJI. Marka aad keligood dalbato lama socdo. Kaasina waa kaa. Kaana halkaasaan iska dhigi doonaa. Qalabka kale aynu geli doonaa. Kaynoogu xigaa waxa weeye remote controlkii aircraftka. Kan horta waxaa la yidhaha DJI RC, oo waa mid screen leh, screen buu leeyahay. Ka aan screenka lahayn ee mobilka aad gashanayso isaga waa DJI RC N1. Sababtan kan u dalbaday waxa weeye, badanka maadaamoon muuqaalada ku duubo mobilkayga, waxay igu adkaatay in ka kale ee lagu connect garaynayo mobilka ama lagu xidhiidhinayo aan isticmaalo, waayo maadaama in badan mobilkayga wax ku duubay, ma doonayo bayteriga mobilkayga anoo isticmaalaya inaan dronetana aan isticmaalo. Sababtaasaan u doortay oon waxaanan uga maarmaya kan inaan mobilka isticmaalo. Remote controlkani waxaa la socda joystickan. Joystickani waxa weeye Waxa ugu muhiimsan ee aad ka maamulayso aircraftkaaga ama diyaaradaada, hadday diyaaradaadu kor u kacayso, hadday dhinacyada ay u dhaqaaqayso, haddaad soo dejinayso, joystickgan aad ka maamulaysaa. Joystickganna waxaad ku kaga connect garaynaysaa, halkaasaad kaga connect garaynaysaa labadaa joystick. Labadaa joystick ba halkan aad kaga connect garaynaysaa. Marka labadaba waan ku connect garaynaynaa. Markaa kuwaasaad halkaa saasaad uga isticmaalaysaa. Buttonka aad ka shidayso remote controlkaaga waa buttonkaas. Buttonkaas isaga dhinacaa kaga yaala waa buttonka aan isleeyahay waa button aad iyo aad muhiim u ah aircraftka iyo remote controlka, sababta buttonkan magaciisa waxaa la yidhaha RTC, waa return to home. Tusaale, diyaaradaadii waad kicisay, meel fog bay tagtay, ama muuqaal ka duubaysaa, ama kor baabay joogtaaba, mabay fogaanba. Diyaaradaadii bayterigeedii bayteri low bay noqday, ama connectionkii diyaaradda iyo remote-ka ayaa lumay. Markaa buttonkaasi wuxuu kaa saamaxayaa inaad dib diyaaradda ugu soo celiso. Mar keliya taabanaysaa, si automatica diyaaraddu halkay ka duushay ayay dib ugu soo noqonaysaa. Dhalinyarada badanka PlayStationka ciyaara, remote controlka wuxuu samaysan yahay PlayStationkan gamcaha gameka lagu ciyaaro. Kuwanna waa arrowyadii, joystickganna waxay u samaysan yihiin arrowyadii PlayStationka oo kale. Sidekaa midigta waa buttonka ku yaala, waa buttonka aad sawirada kaga capture garaynayso, aad kaga shooting garaynayso. Sidekan bidixdana waxa weeye buttonkaasi waa buttonka recordingka aad kaga samaynayso videoga aad ku duubayso aircraftkaaga. Halkan waxaa ka gelaya chargerkeedii oo remote controlka isaga waa la charger garaynayaa, chargerkiisa halkaas uga qaadanaya. Sidoo kale halkan kale waxaa kaga gelaya iyo isagana memorygii, memory baa halkaa ka gelaya, already hadda uu ku jiraa. Labadaa button ee kamarada iyo videoga laga duubayo waxa ka hooseeya bahaladaa yaryar. Bahaladaa yaryar waxaad ka isticmaalaysaa inaad diyaaradda markay duusho ama meel fog tagto inaad meel keliya focuska saari karto. Tanna badanka focuska laga saaraa, meesha doonayso focuska inaad saartaa tan isticmaalsa. Kana zoom buu ku samaynaya, wuu soo dhaweynayaa, marna wuu fogeynaya. Marka remote controlkeenu waa kaa, intaasaynu isaga kaga baxaynaa. Marka kuwan aan gacanta imika ku hayaa waxa weeye propellerskii, marwaxadihii baalasha diyaaradda lagu rakibiyey ee u saamaxayay inay diyaaraddu duusho. Marka waxaa la socdaa markay fly compound tahay saddexdaa pair ee extra ahaabaa la socda. Marka diyaaradaada markii kuwii hore ama kuwa diyaaradaada ku rakiban, aircraftkaaga kuwa ku rakiban, markuu dhaawac kaa gaadho ama ay kaa xumaadaan, ayaad ku bedelaysaa kuwan. Markaa spare ahaan baad kuwan u haysanaysaa. Markaa iminka waxaynu ogaan doonaa intii ugu muhiimsanayd muuqaalka oo ah aircraftkeeni. Marka aircraftkeeni waa kan, gebigeeduba waa waxaa yara gacanteeda leeg. Aircraftka gebigiisuba waa waxaa yara gacanteeda leeg, waa arki kartaa. Waa very ultralight, aad bay u fudud tahay. Gebigeeduba miisaankeedu waxa weeye rubuc kiilo, xitaa rubuc kiilo ma dhamma, waa 249 gram gebigeeduba. Markaan eegayo remote controlkeeda iyo iyada, waxaa culus remote controlkeeda. Taasna shirkaddu aad bay uga baaraan degtay, waayo wadamada qaarkii marka aad drone shooting ku samaynayso, 1 kilogram ama 1 pound drone miisaankeedu leegyahay ma ogola. Haddii aad haysato dronetaasna, waxaad tegaysaa xarumaha dowladda, waxaad ka soo qaadanaysaa license ama permission ay kuugu ogolaanayso dowladdu inaad ku duuliso diyaaraddan. Marka aircraftkani muuqaalada uu duubayo, waxaa yar ee intaa leegay muuqaalada ay duubaysaa waa muuqaalo aad iyo aad tayadoodu u wanaagsan tahay. 4K HDR videos bay samaynaysaa bahashaasi oo ay duubaysaa. Midda kale ay samaynaysaa waxa weeye true vertical shooting bay samaynaysaa. Welibana masaafada ay muuqaalada kasoo duubaysaa waxa weeye 10 kilomitr, 10 kilomitr weeye. Dabaysha iska caabinta dabaysha awoodda ay u leedahay waxa weeye waa level 5, yacni waa 38 kilometer per hour, 38 kilomitr saacaddii. Intelligence featureska ay leedahay diyaaraddan waxaa ka mid ah inay quick shooting ay samayn karto, muuqaalo degdega ay ku qaadi karto, iyo panorama shooting ay samayn karto. Waxaa yara intaa leeg. Marka markaynu gudaha u galno, waxay leedahay horta coverkaasay leedahay. Coverkaasi wuxuu protection u yahay ama uu ilaalinayaa kamaradaadaas ayuu ilaalinayaa inuu dhaawac gaadho, oo waxaa loogu talagalay inaad coverkaas aad ku ilaaliso markaad muuqaaladaada aad ku dhammaysato, aad kadib baggaaga dib ugu celinayso, inaad coverkaa aad ku xidho saanay xariiqjimo ama dhaawac kaaga gaadhin kamaradaada. Waayo haddii halkaa dhaawac kaa gaadho, bedel kale ma heli kartid, waa ina gebigeedaba aad tuurtaa bay noqonaysaa. Sababtaasaa loo soo raaciyay protectionkan.
Marka halkan dambe markaynu u nimaadno, horta buttonkaasi waa buttonka aad aircraftkaaga ka daarayso kana baktiinayso markaad ku dhamaysato shootingkaaga. Halkan dambe waxay ka qaadanaysaa dabka oo waad ka charger garaynaysaa, oo diyaaradda waa inaad bayteriga ku jira aad charger garaysaa ama aad kusoo charger garaysaa two way chargering habkan aad kusoo charger garaysaa. Haddii aanad kaa haysanna, waxaa loogu talagalay eed keligeed markaad iibsanaysay comboka aanay hayn inaad chargerka aad halkaa ka charger garayso. Halkanna waa inaad memorygeeda aad kaga xidhaa, waayo memory la-aan muuqaalku uma duubayso aircraftkan. Storage gudaha iyadoo kuma laha, waa inaad memorygaa gelisaa, kadibna aa u diyaar garaysaa inay muuqaal kuu duubto. Marka shandadeennii wax ku hadhay haba yaraatee horta ma jiro. Intaas ayaa ku jiray DJI Mini 3 Fly Combonkeenii. Marka insha Allah saaxiibayaal, waxaan rajayn doonaa muuqaalada soo socda inay noqon doonaan kuwo aad iyo aad u qurux badan, idinkanayna qancin doona insha Allah, maadaama oo channelkeena ay kusoo biirtay bahashaas Kingmaker bay noqon doontaa baan fili doonaa insha Allah. Halkan ayaan kusoo gabagabeyn doonaa muuqaalkeena. Haddii muuqaalkan kusoo gaadho, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan channelkeena.